Sheekh Xasan Cilaaji oo ka mid ah culimada qur-aansaarka Shifada Daaru Ikhwa ee magaalada Qardho ayaa isagoo ku jira daweynta dadka xanuunsan ayuu dhinaca kale ka bilaabay inuu deeq raashin ah uga soo ururiyo muxsiniinta ku xiran xaruntiisa, uuna ku taakuleeyo qoysaska tabaalaysan. Qoysaska uu deeqdan uu gaarsiiyey shiikhu ayaa gaarayay 20 qoys. Sheekh Xasan ayaa uga mahad celiyey muxsiniinta deeqdan la baxay, isagoo uu ku baaqay in la garab istaago dadka ay saamaysay abaarta daran ee ka jirta guud ahaan Soomaaliya.
Saa la socoteen, waayahan waxaan ku sugnaa, maxaa la yidhaahdaa, Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, magaalada Qardho ayaan ku sugnaa. Aan shifadii iyo qur'aankii aan ka waday. Waxaan imid meel maaragtay aad maaragtay dhibaato ugu jirto, abaarihiina maaragtay inkastoo maaragtay dunida dacladeeda dhan ay saameeyeen, khaasatan laakiin maxaa la yidhaahdaa Puntland meelaha ugu daran ayay ka mid tahay abaaraha ay ka jiraan. Inkastoo culimmada maaragtay Karkaar ay u istaageen iyo maaragtay dowladda maaragtay Puntland ay maaragtay ummadda ay caawinayaan oy meel kasta tegayaan, saas ay tahay dadkiina baahidoodiina ay weli ay aad iyo aad ay u daran tahay. Aan maaragtay waxaan gartay in dadka aan qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku daweeyo, aan maarata aan idhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, yaa muxsin ah wax baxsanayo. Waxaan arkaysaan hay-ad maysan dhiibin, qof gaar lagama soo qaadin. Dadka oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aan saarayo oo maarata maxaa la yidhahdaa oo xarunta ku xiran ayaan ka aruurinay. Waxaan u qaybinay 20 qoys ayaan u qaybinay. Dadka meesha fadhiya waa 20 qoys waaye. Waxaan siinay bur, bariis, sokor iyo saliid ayaan siinay. Dee tabarteenniyaad noqotay, maxaa la yidhaahdaa, iyo maarata dadkan maaragtay wax dhiban lahayna muxsiniinta ahaa, ayaguna baahidii iyo waxaa ka batay iyo duruufihii. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa dadka oo muxsiniinta ah ama codkeena maqli doono in dadkan, wallaahi inaan been idiin sheegin, waa dad duruuf hayso oo maaragtay dabka aan shidan karin waaye, dad agoommo ah, wax aanan haysanin. Insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanayaa biidni illaahi albaari in ummaddan aad caawisaan ood maaragtay waxaad awoodaan aad u siisaan. Ma maaragtay ma ku filna waxaan aan siinay, kuma filna, wax ka badanay mudan yihiin in la siiyo, laakiin tabartii iyo maaragtay wixii intaas maaragtay nala tagtay. Waxaan rajaynayaa deeq intaan ka badan inaan siino biidni illaahi albaari. Qof walba muxsin ah, dal iyo dibid meesha uu joogo, wax la baxaya Ilaahay dartiis la baxaya.
Qaar ka mid a dadka la siiyey deeqdan oo hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shiikhan shalay shifada halkaa qur-aanka saara, maasha Allah, dadku waa ku caafimaadeen. Ilaahay baa caafimaadka haya, waa la isugu yimaadaa, muslimka waa u gargaaraa, Ilaahay baa gargaarid leh. Waxa weeye wadaadkaas si fiican buu noo galay, waana taakuleeyey, Ilaahay ha taakuleeyo. Waxa weeye raashin buu noo keenay, muslimiinta noo keentay, isna si fiican buu noogu saaciday oo na siiyey. Walaalaha dalka iyo dibadda jooga waxaan ka codsanaynaa meel walba ay joogaanin inay noo siiyaanin caawinaada gargaarka ah.
Shifada wadaadka Sheekh Xasan baan joogaa. Khaasatan aniga waxaan ahay dadka ku xiran shifada oo qur-aanka lagaga akhriyo oo waxa weeye shiikhu u duceeyo oo iska dhibaatooyinka xanuunka iyo adigu danyaranimada iyo basaaradda waxyaabaha sheeganaya oo aan masaariiftooda heli karin. Dad danyara ah oo xaasasa baan nahay. Shiikhu waxyaabaha uu nagu saacido waxaa ka mid ah qur-aanka lambar 1 oo waxa weeye qur-aanka Ilaahay uu nagu daweeyo. Marka xigta wixii maxaan kule soo gaara oo caawimaad ah oo dad muxsiniin la baxayaan Ilaahay dartii buu isaguna siiyaa dadka ku xiran. Waxa weeye marka hadda wuxuu noo qaybiyey raashin, wuxuu noo siiyey si cadaalad ah oo aad u khayr badan oo qaaliya. Wuxuu siiyey waa dadka xaafadaha oo danyaraha ah.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.